Adinkoo saas u hareeraysan oo Al-Shabaab idinku hareeraysan tahay oo haltaa ka aan qaadi karin, ninka dhahaya ha laga soo celiyo ciidanka. War Gurceel maxaa ka dhacay? Ma Al-Shabaabaa joogay? Soo waxaad ogeed kama dhicin. Weli asagoo ka hadlaya arkay oo dhahaya ciidankaa la soo celiyo, asagoo gole wasiirro fariisanaya arkay. Inta maxaa ka soo uray, adeer? Mayse waxaan u qaadanaynaa isriixriixii Soomaaliya ka jiri jiray, ninka qalbigiisa inuu iska goyn prime ministerka weli inuu xasuusan yahay. War Soomaaliya waxaa waa hilmaantay, Soomaaliya waxaa waa hilmaantay. Laakiin asagu weli inuusan hilmaamin oo ay qalbigiisa ku jirto, oo hadduu si kale hadday wax ugu noqon weyday ou si dadban yaa ayaa noo muuqata. Adeer, maahee ka daa aan ku leenahay, maahee ka daa. War waxaad ciidamadu joogaan Koonfur Galbeed, oo waxay joogaan Jubbaland, oo waxay joogaan Galmudug, oo waxay Jowhar bay joogaan oo stateka ka mid ah. Weliba iyagoo dabaabaad watay joogaan. Kuwani waa cadaala, waaba infantry, dabaabaad ayagoo wata ayay joogaan. Wax dhibaataa miyaa ka jira? Waay golo wasiir loogu fariisanaya.